Haysatay ninkii baa caayay, inantayda hala ii furay leedahay, dee kaale reerkii kala xalli. Odaygu soo fadhiistay, wuxuu yidhi sodohda iyo inanka sodohdaa gardaran. Maxaad ku ogaatay baa layidhi, labadoodii maba waad waraysanine. Wuxuu yidhi halka wiilkay sodohda ku tahay ku caayayay iyada maxaa dhigay? Haddama fahantay?
Gartay.
Markaa walaale waxa weeyaan sodoh wiil ay gabadheeda shukaansada iyo wiil gabadheeda qaba, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay iyo wiilashay dhashay iyo waxaan horta waxa isku walaaqay baaba qalada iyo meel dhalinyaro youtubera ah oo tiktokera ay joogaan. Waxaa ii soo hadhay wiilalkan Snapchatka wax soo dhigaya eele walaashay lugta la jiiday iyo hooyada shaah lagu qubaylana. Meerka meesha hooyadood ay nimanka baayadaa shaaha ka qubayaan, hooyadood maxaa taagay? Ayaga maxaa taagay? Isla markii hadday ka jawaabi waayaan, annaga maxay hadda noogu soo sheegayaan? Maxay gabadha u ceebeynayaan? Reerkani way qaldan yihiin, Saxaaf iyo gabadhiisana waa ka qaldan yihiin sidooda banaanba.
Ani hadda waxaan qabaa hadda inuu hadduu maanta intuu qori qaato Saxaaf ayakoo dhan ula cid u qabsan inaysan jirinbo, cid u qabsanaysa shalay, sababtoo nin hooyadii maanta horta mar hooyadii lasoo hadlayay, walaashii lasoo hadlayay, dhib dhan usoo dhacay markuu bulshada keenan dhalinyarba alla ka dhiga duurka intuu oo bax ninkan intuu si oo tashami waay. Halo.
Insha Allah. War waa mahadsantahay niyo, si fiican baa u hadashay. Maya, arrintan waan soo gebagabeynaa. Arrintan waxaan u sheegaynaa Saxaaf, ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo Malaysia joogo, wax kaa fagta waa la waayay Saxaafow. Markii ugu dambeysay sododaa tarmuuska axbaha ku dhufatay. Ka hor cadna iska dhaafay, Amiiraa lugta ka jiiday. Waa ka tagtay wiil Maryaxaan oo maskiin oo Malaysia joogo, gafuurkaa ka tuntay. Waa ka tagtay gabar Habar Gidir oo iska masaakiin ah oo ilagta qalin ugu jira, haraantiyaa ku dhufatay. Marka niyo waxyaabahaas dembi oo dhan aan gasha, ma fahanti?
Boqorow.
Waxyaabahaas dembi oo dhan ha.
Boqor Axmedow, Axmedow.
Hee, Axmed ma Axmed mi boqor ma waa iga qoslina.
Su'aashaan ku weydiin waxaa waaye. Su-aashaan ku weydiin waxaa waaye.
Axmed Rashiidaa kugu soo dhacaa umaleha, ku soco.
Abba walaashay, ani ahaan hadduu ninkaa wax walba ku sameeyo ama dumaashida ha ahaato mise xilihiisu xalaal ha ahaatee, ilinteeda anaa tirtiran kara, anaa boodhayan kara, soo maho?
Haye.
Midda uu qaban dhaqashada uu leeyahay ana dhiiggeedaan leey, soo maaha?
Haye.
Midan dumaashi maanta uu leeyahay dhiiggeeda dhaqashada labada hadda anaa iska intay wiil kale uu ka guursanayo, soo maaha? Ee sababta meesha taallo waxaa waaye walaashaa adigo adaa u tirtiran kartaa, hataa hooyasha adaa dhamaysan kartaa, hoos u xalisan kartaa. Ee hooyo ninkii maanta lagu horcaayo mise mehe tarmuusha lagu horgadi mise lagu hordile, waxaa garaac waaye. Maxaa marka maanta markuu bulshada soo horfadhiisan asaga intuu jiro horta muwaale mise fiyow yahay? Faamiliga in la dhex gala ma furoono dadkan saas ay ka way isku jecel yihiin in la isku daayo horta, saasaan leeyahay ani.
Saxaaf baa saxan, dadka dhan Saxaaf baa ka saxan.
Haa, dadka dhan Saxaafa ka saxan. Hadduu maanta uu lahay Saxaaf guusha ku taagay.
Wuu ka saxan yahay, muxuu ka saxanaan waaye? Maxaa ayaga hoos dhigay Saxaaf? Rag iyo dumar bay leeyihiin, maxaa hoos joojiyey? Hadduu xun yahay waa laga dhamaa.
Walaashood Walaashood buqaa, walaashood buqaa.
Walaasha xitaa hadday kaa raacdo, walaasha xitaa waa loo dayriyaa, waa loo daayaan, hala joogto.
Sababta
Ayagii baa soo ooyaya haddana, Saxaafa biyo naga daadiyay, Saxaafa lugtana jiiday, Saxaafa ayaa intaasoo qof weeyana meesha Saxaaf ku laynaya, ku garaacaya. Xaggay maxay yihiin ayagu? Maxay yihiin marka hore?
Maya, ragga dhalinyar waaye. Shalay walaashood buu guursaday, cidoo dhan mu wada guursanine. Wax walba waa dhici karaa, beri ka suurtoobi karaa. Maxay horta marka hore gooni loo degi waaye? Hase ahaatee maalinkii tarmuusha hooyada mise mee waa dumaashi lugta u jiid, maxaa gooni cida loola bixi waaye? Ragga meel duur u degaya inuu kusoo shaqajaama hala arkay.
Hooyadood hala garaaco. Hooyadood maxay la dhex boodaysaa nimanka gabdhaheeda qaba iyo youtuberada fiidiyada duubanaya?
Waxaan iyo ayakoo dhan baa wada khaldaniyo.
Meesha hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, sodoh weeyaan, waa iska joogta meelaheedaas.
Waxaa iska garaaca faraaqa tarmuusha ku kala ku dhiman leh.
Muuskaasaa lala dhacaya dee, meesha salo iskuma xanaaqin.
Ku cadeysaa ku dhiman u sheeg.
Dadka YouTube-ka duubanaya ka mid ahayd ileen. Haysaye.
Ah, wallahi bilaa baa taas meeshan ku dheelna rabaan joogtay.
Maya, maya, aniga reerkan aniga waxaan odhan lahaa Soomaalidu reerkaa nabadgeliso, reerkaas Saxaaf iyo gabadhiisa hala nabadgeliyo. Reerkoodu ayagaa qaldan, ayagaa markii horena qaladkii lagu sameynaya ka jawaabi waayey.
Ninkii soo qaba, ninkii soo qaba, boqor. Haa, ku soco, ku soco, inshalle.
Niyo waxaa ma taqaanaa niyo codadkii wax baa mid waa kuu soo diray dhahay Amiiro oynayso videogii oo dhammaystiran. Marka habarta shaaxa lagu shubaayey, adna ma oynin, Amiirana way oysa. Fiiri meeshay kala joogaan.
Adna hadday hooyada jeceshahay, markii gaxwada lagu daadiyey inay oysay ahayd moogta, amba ay ficil suubiso. Damiir male, ficilna male.
War dee gaxwada islaanta dusha laguma shubinay, dulmiga iska daaya, alaabta la daadiyay kaga daadato.
Jirjiraaca dhanba wuxuu ka soo gal dhanka adno dhalinyarta kale laga soo dhalinyarta kale intaan la gaarin,
Ninka ma hadle inaadeer.
dhalinyarta kale intaan la gaarin, jiljiraaca dhanba wuxuu ka soo dhacay dhanka adno. Waxay adno soo gudba, raggan way u taagnaayeen mogta.
Hadle mudan gashaa. Mashquul waa malaa, ma ogaa mala waryaga soo dhawaada.
Alla Soomaalida anigu dulmigaan ku nacay. Alla walaalo, dulmi badan idine. Adna maxaa looga soo dhacayaa?
Suga.
Adna hadday ninkeeda jeceshahay, reerkan maxaa haya? May banaanka Ilaahay ka maraan?
Maya, haddee jecesha ku dagaalaysa waxay u dhex tahay baa khalad laakiin marka hore sababta hooyada ugu soo gudba maxaa ayada kasoo arkay soo jiljiraaca.
Haa, Su-aashaas ka jawaaba. Su-aasha hooyo waa yeela oo 65 jira inuu tirmuus shaaxa ku dhufto, waxaas wax loo adkaysan kara maaha.
Hee.
Islaanta ciyooba
Wax
Waxaa wax
istaagta dadka kale waa boodaa.
imika bilowday maaha, dhegeyso.
waxaa wax la fiirsan kara maya, waxaa ninka horta ninka
Waa soo
Maya, maya, adna waxaan loogu eedeynayn baan kuu sheegaya walaale.
damiir
Adna waxaan loogu eedeynayn maaha. Waxaan wax hadda bilowday maaha, waa wax soo waa wax soo socday.
adi hooyada hadduu tirmuus shaaxa ninkaa ku dhufto iska dhaafay.
Sababtoo ah, maya, dhegeyso, sababtoo ah hadday hadda ma bilaaban karaanba. Wax soo socday, kalsooni buu ninku waxaan u sameeyey, uu wax uu weligii samayn jiray weeyaan, ma fahantay? Dee adna iyo reerka dhanna way ku rabeen sidan. Annaga hadda iyo noo soo sheegin oo nagu soo ordin.
Abo, gacmo geel jir hoos baa loo gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaay.
Way ku rabeen.
Waxaan markay dhaceen baa dii hoos u xalisan lahaayeen oo sida ku wateen ba ku wadan lahaayeen lama soo gaareen.
Ayagii baa soo sheegaya walaale. Waxaan ninkanina waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ninkani inuu qaxwo daadiyo, inuu gabadh xaflad ka qaso, kalsooni uu qabay iyo wix uu horeyba uu meel u soo dhigtay bay ahayd oo weligiiba uu yaqaanay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxay horey uga yeeleen bay ahayd.
Sax.
Marka iminka malaa lacag bay yara yeesheen, inay ka hoos baxaan bay damceen. Dee uu abusaya markay lacag yeeshaan uga hoos baxayaan, lacagtu la cunaya ha ka daadaadiyo.
Waxaana kaa qabay ahayd inay ku tagaan bay ahayd ayag waxaa horta ag dhigaa garan bay.
Anaga ninka noo sheegayo hooyaday baa shaa lagu daadiyey, walaashii baa lugta la jiiday, nin facaya baa jiiday, weliba walaashay qabo oo aan xil ku leeyahay.
Haddii ma fiyoobahe ma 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 fiyoobahe ma fiyoobahe.
Ninka anaga noo sheegay muxuu noo sheegaya? War wallahi ayaa ka qaldan ninka, way ka qaldan yihiin baan ku anigu.
Waxaa ma fiyoobahe ninka saa hadda la soo istaagay qadka hooyaday oo hooyaday walaashayda ku haya, waa la jiiday, waa la dilay ku haya.
Horta ku socda.
Ninka minuu fiyo adi qof fiyo oo nool oo nafta ku jirto horta fiyowa damiirkiis u jooga waraa malaria aaba haynin horta walaashayda taa hooyadii taa
Reerka dhan iyo adna waa isku mid, maxaa adna keligeed loo haystaa? Reerka dhan buu wada qabaa ninku.
Maya walaala, dhegaysta, ninku reerku ka mid yahay.
Walaahi
Mar hadduu reerka inan ka qabo, carruurtina reerka ugu jirto oo weliba rag badan loo hayo, dee ninku reerku ka mid yahay. Idinku si hadimaroobina tood iyo idinka hoos bixin.
war 10 hadduu reer ka mid war 10 baa sheegi 300 oo sano hadduu reer la soo degnaa sababtu soddon soddon ma wax la gaaraa, hooyo ma wax la gaaraa.
Ma guri bay ku wada nool yihiin? Haddaan gartay sheekada.
Maya, reerku de horta markii hore reerku meel bay wada deganaayeen markii hore, way isla
Reerku ma guriga ku wada nool yihiin?
War haddii ilmo loo hayo, haddii iska dhaafo annaaba hadda nool ilmaha korinaysaa haddii adna
joogjoogi jireen. War bal sig horta sheelow, sig ba sheekada kuma fahmayna, bal sig hortaan sheekada hadalle. Ninkani wuxuu ku dhex jiray reerku ku dhex jiray. Reerku reer waa taqaanaa dee, istaani guriga inanteeda way imanaysaa, reerku way isku iman jireen. Markii hore gabadhu cidladaysa joogtay Malaysia, inantaa walaasheeda u joogtay, laakiin reer ninku reerka isagaa yara maaragtay bila aan akhlaaqdiisu wanaagsanayn, laakiin ninku reerka uu ka mid buu yahay. Markuu reerka inan ka guursado, ninku waa ka mid, laakiin ixtiraamka isagaa looga baahan yahay, iyaguna inay ixtiraamaan baa looga baahan yahay. Hadday ixtiraamka dhankoodii ka soo wadeen, laakiin dhankiisii uu ka xumaaday oo uu damcay inuu hablihii meherihii ka xidho, oo uu damcay inuu maxay tahay kuwii la guursaday lugaha jiido, oo maxay tahay damcay waxyaalo badan oo de anigu de war maayo, laakiin waa sida la sheegay hadday sax tahay. Oo islaanta weliba sodohda inuu ku shubo falaas shaaha waa khalad weeye. Sodohda waad iska ururinaysa guriga hadday joogto xitaa waad iska ururinaysaa. Eeg, ninkuna reerka waa ka mid.
Kuwiine Kuwiine Ma u malaynaysaa, kuwiine, ma u malaynaysaa oo adiga makaa dhaadhacaysaa nin Soomaaliyeed baa intuu aayar iska soo orda buu reer iska xumayn karaa oo gabadh lugta jiidi karaa?
Reerka waa ka mid.
Aniga dumaashigay markuu arko inuu lugta jiidi karo, lugta jiidaya, ma fahantay? Markuu arko inuu sodo haddaan ahay, markuu ninka gabadhayda qaba iyo gabadhayda iyo anigu aan isku wada mid nahay buu ninku wuxuu raba nagu samayn karaa, ma fahantay? Gabadhayda hadday doqon tahay, dee annaga ninka maxaa noo keeni karaa? Muxuu seebuu noogu iman karaa? Suu afaaraya u geli karaa? Suu nooga dhex talin karaa?
Walaaley, horta niman heerka ninka ama naagtooda cadowga heerka u jebisa, ama naagtooda ninkana way u samaysa, heerkana way u samaysa. Waxaa jira naago reerkooda la xanta, maxay tahay ragga guursaday, reerkayga hebel wuu neceb yahay, inanteedu waa sidan, kan kale waa kan caynkan. Deetana ninka wuxuu isa siinayaa naagtii, reerkiina cagtuu saarayaa. Way jiraan dad noocaasi. Reerkuna way xushmeyn, waxay oranayaan iminka waxaa laga yaabaa inay naagtani heerkan iyadu xumaysay oo ay leedahay heerka waa sidan caynkan wey.
Ee gabdhahani marka hadday xanuunsanayaan, ta kalena ninkii qabay waa kii soo lahaa heblaayuu lugta jiiday. Hadday iyagu nimankooda la sheekaysanayaan oo nimankooda waxay familkooda uga sheegayaan, nimanka gabdhaha la dhashay oo hooyadooda hortooda shaaha lagu qubaya, ninka mid gafuurka raati kaga dhuftaa la waayay. Na reerku waa isku wada mid walaal, maxaa saxaaf loo cunaya gabadha keligeed ma eeda loo saaraya?
Annaga ragga noo jooga inamadayadu lama hadli karaan, mana oga waxay ka waxa waxaan isku qabnina ma oga. Haddii laakiin ninku tallaabadiisa dhaafo, isaga edab daran.
Maanta inankiinu ninka ku qaba uma imanayo odhan maayo gafuurkan kaa laadaya, xil bay kala mudan yihiin, waa seedegii.
Haa. Hooyaday dhegayso, hooyaday oo si sharaf leh u fadhida oo halkaa fadhida, haddaan anigu qof doqon oo halkaa fadhida aan ahay oo walaal, ninkaagu xushmada uu adiga kuu hayo ayuu ninka adiga ku xushmaynaya reerkiina xushmeeya, ma fahantay?
Haddaan anigu doqonahay oo kuleeyahay reerkayga cadowgayga ka waran.
Anigu doqon ma ahay. Anigu doqon ma ahay. Ma laysoo dhaafay oo walaalkay oo fadhiyo hooyaday iyo walaashay oo xaflad dhiganaysa nin ma ka Qasa? Ninkii aniga qabay ma Qasa? Walaalkay ma taagan yahay?
Haa.
Dafuurkaad sheegaysaa baan ku uri beerku kaga tuman lahaa wallah. Maxaa kugu dhacay?
De ma dhacayso walaal, ma dhacayso.
Wasaana u dhacaynin.
Waa in aniga la isoo maray la odhan ninkan.
Walaale, maxaa walaashaa xafladeeda oo aad la qaban qaabinaysa iyo hooyada iyo ehelkii oo meel isugu yimi, seebuu nin u qasaa? Muxuu ku qasaya gabadha? Muxuu ku leeyahay ninku?
De waa khalad, waa khalad, waa khalad, laakiin haddaa
Jilaaca ka arkay Halo, halo, inamada
Dee jilaaca kulligood buu ka arkay, adna keligeed maxaad ku eedaynaysaan markaa reerka dhan buu ninku waxa
Inamadu jilaaca ka arka walaa, adna keligeed maxaad ku eeday? Wallahi saas waa sabaa ku wada.
Adna keligeed eed malaha walaalo. Maxay tahay hooyada mise aniga waliba haddana wixii hoos may xalisan, wixii may qasanin, anaga Snapchat noo soo dhigaya hooyada insha Allah qabay.
Reero Waxaan ogahay in adeer Hargeysaay nay dhegeyso misisay in adeer, anigu waxaan ogahay in reero ninka xishmeeya oo ku xishmeeya naagtaa doqontuu qabo ku xishmeeya oo islanaya bal naagtaa doqonta odhanaysa, doqonta odhanaysa ninkaygaa laga xun yahay, waa nalaga xun yahay.
Adna lugta Soomaaliga. Waaye maxay u xushmeyn waayeen? Maxay u xushmeyn waayeen? Wuxuu sameeyey u qarin waayeen inay Soomaalida u dhex keeneen hadday xushmad leeyihiin.
Daa way adkaysan waayeen baa laga yaabaa, anigu war Waayeen.
Hadday adkaysan waayeen may dilaan. Hadday adkaysan waayeen may dilaan, waxay nagala soo doonayaan anaga. May waalan yihiin. Walaal Walaal caqliga loo baahan yahay dee waxa ama u samir ama ka samir oo ka saar
Samir ama ka samir inay noqoto. Soo ma ogin. Ama inay gooni ula baxdo u samirto ama inay ka samirtay ahayd, labadaa mid wax ka dhexeeya ma laha.
Waa sax dee.
Walaalo, wallahi waxa way calina garlacay.
Laakiin waa iska kaareeban walaashay, waa ilaashaheena. Ninku naagaha reerka dhan miyuu wada qabaa? Ilaa ninku wuxuu soo qoray walaashay Amiire xafladda Dayax Dol Nuurshe waa ilaashahena, xafladda waxaa u imaanaynaa inaan walaashay Amiire Saxaaf ka ilaalino. Saxaaf aadnuu qabaa ee maxaa Amiire muxuu kasoo doonaya?
Waa khalad. Anigu waxaan ogahay Amiire inuu ninkii ku diray oo ka furay baan ogahay, waayo ninkii hal mar buu tegay mana soo noqon.
Su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa walaal?
Ah.
Amiiro horta ma la qabaa misane?
May ilaa kii Amiire jeclaa ee doonaya inuu guursadaa meesha joogo, war meesha lagu baay wey.
Ii shukaansanayaa.
Kii shukaansanaya iyo islaantii wuxuu ninku wixiiba wuxuu rabo ku sameeyey.
Asalaamu calaykum.
Mayaha walaalo shino, meesha wax weyn baa ka jira hadii markaas saameey.
Waan dheeraynayaa ku darsada.
Salaam walaalo, calaykum salaam inanta, salaamu calaykum dhahays.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Horta maasha Allah, dad meeshan waxaa iskugu yimid oo aqli badan kow dhaha. Iyo programkana ka daadihinaya waan salaamaya asagana. Laakiin idinka waxaad ogaataan the root cause wax la dhahayo. Adna horta waa gabar kaligeeda, yacni aabaheeda iyo maa hooyadeeda waatay kala tageen. Ilmahan oo dhan way isla dhasheen. Waxay marka madaxooda ay mar walba hoos u aadinayeen uqdad ya idinka dareemin adna. Ma garateen? Mahayna cabsi ay ka cabsanayaan Saxaaf maaha. Laakiin wax walba ay walaaqdo ama wax walba oo lala walaaqdo waxay madaxooda hoos u aadinayeen yaa isdhihin waa israaceen, yaa isdhihin iyagaa idinka soo horjeestay, yaa isdhihin ay halkan la soo gaareen. Laakiin yaa isdhihintii baa waxay noqotay heer ma aragtay oo Soomaali Maxamed ay aragto waxa meeshaas ka jiro ama ka socdo.
Socdo oo reerka dhan lagu dul socdo, haye ku soco.
Marka de anigu maanta haddaan qofka moogtahay dad baa kuu maleeya inaad dabaal tahay markaad aad isdhehaysid xushmay. De qofka qalbigiisa markaad dhowraysidna siyaabo kala duwan unbaad u eegi. Marka gabadhan maadaama kaligeeda ay tahay, ay aabaheedana dhanka aabaheeda iyo dhanka hooyadeedaba, aabaheeda dee ilmo kale u dhalay, habartan ilmo kale ay dhashay. Laakiin mar walba wiilashaan aad arkaysaan oo dhan gabadhaanay la dhasheen oo Amiire la dhahayo. Gabdhaha kale yar yar aad arkaysaan oo dhan Amiiray la dhasheen, waa isku hooyo isku aabo. Marka sidaas awgeeda ah waxay noqotay wax walbuu Saxaafa u qaso inay afka iska qabsadaan iyagoo yacni ka xun. Laakiin hadda way iscelin waayeen, ma garateen? Arrinta mahayna inaysan gabadhan damiir lahayn iyo haddeertaan wax igana qora hadal waxaa imaan doona ama adnada ama saxaafka ay dhihi doonaan, because ani Malaysia familkayga degan, wax walba laysoo sheegay. Marka waxaa laga yaabaa la dhehe inay xoqon doonaan kaarka ah.
Aniga maanta hadduu wiil ila dhalan lahaay, aabbahay dhali lahaayeen iyo hooyaday iska dhali lahaayeen, sidaan laylama dhaqmeen. Aniga keligeyaan ahay. Saxaafna gabadhii marka xabad camal u isticmaalayo, wuxuu leeyahay dadkan waxay kaaga soo horjeesteen dee keligaabaa tahay, adiga keligaabaa tahay, anaa ku leh, anaa wax kuu ah, anaa abbo kuu ah, anaa wax walba kuu ah, waa lagaa xun yahay, waa lagaa xun yahay ku haya. Marka sidaasay arrin u jirtaa mooyaane inaysan gabadhan damiir lahayn iyo in ninkeeda madaxii, maxaa la dhahaa, si walba habartu u galay ee iska aamusta iyo waxaas maba ahanba arrinta.
Waa Amiira ma dhaantay kii furay waa kii walaasheed ka sheekeynayeen. Dadkani waa isku mid.
Ya.
Ma Amiira ma dhaantay kii furay waa kii walaasheed ka sheekeynayee. Naa dadkani waa isku mid, walaalo.
Waa taan kuleeyahay, soo ma ahan? Wax walbay iiga qastaan. Markii laga aamuso, laga aamuso, laga aamuso, dee familka horta madaxay aga taagnaayeen. Ninka Saxaaf la dhahaa horta aaba furaha reerka haayaba. Waxay ugu dhiibeen wax kale mahane, waa cabsi unay ka cabsanayaan gabadhooda qalbigooda inay dhaawacaan ama in beri ka maalin ay is yidhaahdaan wax saasaa dhacay iyo saas, aniga maxaasaan laygu galaa, gurigayga maxaa layga duminaa, saan
Waa kaa halaabay, ku soco walaalo.
Ninka Ninka
Ku socda. Kolley ani halahaasaan aan hadda ogahay, halihiina waa niila wadaagay. Marka idinka bal waxaad isleedihiin bal arrintan hadda markaad maqasheen ku socda.
Maya, arrinta waa isku soo dhamaatay hadda. Arrinta Arrinta anikaan ku soconayna insha Allah. Arrinta waa isku soo dhamaatay. Ninkan dad masaakiin oo burbursadaa la arkay. Hadda Amiiro waxaa difaacayo ayadaa, difaacayo ayada iyo tiimkiisa. Amiiro difaacayo, duud weynay gashay kalkaan. Way fikirtay muddo dheer, yaa ku badbaadi kara isdhahday. Hadda kahor yar kale isku dayday, way aroostay, waa badbaadi waaye. Asaaba TV-gii iyo fadhigii iyo gurigiisaaba la rarta mogta. Marka hadda ninkii Saxaaf ahay waa loo baqaa. Hadda cabsiguu ku joogaa magaalada, qalqal meeloo maro weysa.
Amiira markii ninkii qabay soo fadhiistay ee wuxuu rabo uu sheegay, adna waa tii isgarab istaagtay si buuxda, ma fahante? Waa tii walaasheed garabkeeda ka muuqatay, ma fahante? Labada nin ee isku dhacsana waa ninka Amiira wadato iyo ninka Adna qabe ee Saxaaf. Labadaa nin baa isku dhacsan.
Marka Yaa laan dheeraysanay tagaya. Marka fiiri, runtaa waa yaa laan dheeraysan, yaa dagaalami karo, yaa dad haysto, yaa ciidan haysto. Markii dagaal la gelaayo, ciidan iyo dad iyo tagaa loo baahan yahay mogta. Marka labada wiiloo maanta ishayo, marka wiilkan marna qaranka ha u baqin, heesta aa u shidan farsamadii oo ninkan kusoo afjari lahay oo ummadda Soomaaliyeed dhibay, oo marka ugu dambaysa wiil Maryaxaanaa dilay, marka ugu dambaysa gabar Habar Gidiraa dilay. Marka hadda gacan biraa lagu soo qabanaa wiilkan. Hadda ayada muu tegi kariyo, ayada hal ilmu ku fiiri kariyo, waa ogyahay hooyadiisoo waayeeloo Xamar joogtaa tunka laga soo qabaa. Marka dhibaato macal familkiisa dhibaato umaaya.
Amiira yaa guursaday? Amiira yaa guursaday? Iga daba geeye.
Maya.
Amiira wiil Cayda la yidhaahdaa ay Wiilka Cayda la yidhaahda iyo wiilka Saxaaf la yidhaahda isku dhacsan.
Wadahadalaa socda, wadahadalaa socda hadda. Difaacaya, ayadaa difaacaya. Marka Saxaaf iyo ayada ninka xoog badshaa la arkaa.
Mushkiladuna halkaasi ka dhacday markii horeba.
Marka arrintaad waa adag tahay. Saxaaf waa loo baqaa Soomaaliya. Saxaafadoo dadkii dhibay oo dadkii wareeriyey haddaa lasoo afjaraa. Marka waa ka nasanaysa Saxaafa.
Ninka sodohdii garaacaya cid soo afjari
Boqor ma hado, waa qolama ninku.
Ninka sodohdii garaacaya cid soo
Qolama daawadee.
Anaa nii sheegaa, muudii gala bal waa nii sharxaa wax yare. Wiilka ceeda waa wiil Mudulood ah. Waxa waaye wiilkaasaa ninkan soo afjaraayo, maadaama wiil Isaaqa uu bursaday oo wiil Maryaxaana uu bursaday.